Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ku sugannahay, daawadayaal, xarunta gurmadka qaran oo ay ku shaqaynayaan guddigii u dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ka uu ka shaqaynaya dhacdadii 28-ka bishan ka dhacday xarunta Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana si toos inooga daawanaysaan pageka telefishinka qaranka Soomaaliya uu leeyahay iyo warbaahinta qaranka qaybeeda kaleba. Xarunta waxaa ka socota shaqa aad u fara badan oo ay wadaan guddiga, kuwa oo ay ku raadinayaan dadkii ku jiray maaragta qaraxaasi iyo weliba xog dheeraad ah in laga helo waxyaabihii ku saabsanaa qaraxaasi. Sidoo kale gurmad loogu sameyn lahaa dadkii dhibaatooyinka ay kusoo gaareen. Xarunta marka waxay isu qaybiyeen ilaa dhowr qaybood oo maaragta shaqooyin kala duwan ay ka socdaan, oo ilaa dhowr tiim ayaa shaqooyin kala duwan wadooda. Habeenii maalin ayaa halkan ku shaqaynayaan inta dhacdadu ay dhacday ilaa ay maanta aanu taagannahay. Xarunta saaka aan soo boqonay waxaa ka socday shaqo aad u fara badan, guddiga oo shaqaynaya xalay ilaa ay hadda aan taagannahay. Shaqo culus ayay wadeen, waxaana soo baxaya warar dheeraada ama xog dheeraada oo qaraxaas ay naga siiyeen. Saacadii ugu dambeysay xalay waxay noo sheegay guddigu inuu maqnaa ama la la'aa ilaa 34 ruux oo nolol iyo geeri lagu la'aa. Saakay guddiga markaan imaanay kadib waxaa noola sheegay in nolol lagu helay toddoba qofood oo hal qofood uu dhaawac yahay, hal ruuxna uu dhimasho yahay. Wadarta dadkaasi nolol iyo geeri lagu helay waa 12 ruux. Toddoba ka mid ah waa rag ama waa lab, shan ka midana waa dumar ama dhidig. Dadka weli nolol lagu laayahay waa 22 ruux sida guddigu inoo sheegay. 21 ka mid dadkaasi waa rag, hal qof oo dumar ayaa ku jirta. Waxaa naloo sheegay, guddigu uu inoo soo gudbiyey, inay ku jiraan dadkaasi nolosha geeri lagu helay ama meydkooda la aqoonsaday afar ruux oo caruur ahaa oo ka mid ahaa dadkii halkaasi ku jiray. Waxaa soo gaaraya dad badan oo taleefanada ka soo wacaya guddiga, kuwa oo raadinaya, weli raadinaya eheladooda qaar ka mid a dadkii halkaasi ay ku waysanaayeen oo ama saacadihii ugu dambeysay loo sheegay in halkaasi ku sugnaayeen. Xarunta joognay waxaa soo wacayay taleefano badan. Waxaa jiray aabbo Soomaaliyeed oo raadinayay ama helay xaaskiisa oo ka helay qaybta dambe oo keliya jirkeeda, sidoo kalena ay ka maqnaayeen wiil 9 jir ahaa iyo wiil 15 jir ahaa, oo sida ii sheegay hooyadood oo meesha caano ku iibinaysay ama qudaar ku iibinaysay ay u yeertay saacado kahor intuusan qarax dhicin inay u imaadaan, kadibna ay u dirto meel gobol ah oo ay doonayso inay u celiso. Labadaasi carruura waxaa la sheegay dugsi Qur'aan dhiganayeen. Nolol iyo geeri waa lagu laayahay ilaa hadda. Abooda wuxuu soo wacaya xarunta, welina xarunta waxay ku jirtaa baadigoob la xiriira in la helo eheladaasi qaar ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku jiray wiil 15 jir ahaa oo ka mid ah dadka xamaalatada ah ee halkaas ku sugnaa. Wuxuu ka shaqaynayay farsamada waxyaabaha la xiriira guryaha ama faryaamada dadka loo yaqaano. Wuxuu ku noolaa mid ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ah ee ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Asagoo quutulyoonkiisa raadsanaya ayay haleeshay qadarta Eebe, isla markaana ula kulmay qaraxii kooxaha argagixisada ah ee xalaawayaasha ah ee ku gumaadeen shacabka Soomaaliyeed. Tirada guud ee dhaawaca guddigu waxay noo sheegeen 178, 174 ruux inay tahay dhaawaca. Dhimashada dadka la diiwaan geliyay ilaa haddana ay hayaan ay tahay 80 ruux, marka lagu daro gabadhii xalay ku geeriyootay iyadoo dhaawaca loo qaaday dalka Turkiga ee ku geeriyootay dalka Turkiga, magaalada Ankara. Guddiga sidoo kale waxay noo sheegeen in la filanayo in saacadaha soo socda ay timaado diyaarad ka imaanaysa dowladda Qatar ay soo dirtay, kuwaas taa oo qaadi doonta dad dhaawac ah oo dhaawacooda culus yahay oo ka haray dadkii shalay. Waxaana lagu qiyaasayaa dadka la qaadi doono maanta oo dhaawacyadooda ilaa 14 ruux inta udhexaysa. Marka xarunta waxaa ka socota shaqada fara badan. Warbaahinta qaranka tiimkeeda halkan ku suganna wuxuu mar walba isku dayi doonaa inuu idiin soo gudbiyo xogta la xiriirta waxyaabaha idinka dambeeyey ee dhaca ama ay kusoo cusboonaaday halkan inta lagu jiro. Weli waxaa jira dad badan oo lala soo xiriiraya ama ehladooda ay raadinayaan, oo saacadba saacad ka dambeysa guddiga waxaa soo gaaraya taleefano badan, akhbaar badan oo ah dad cusub in la laayahay oo ama nolol geeri lagu raadinayo. Marka way sii kordhaysaa mar walba tirada dadka la laayahay oo la raadinayo, way sii kordhaysaa. Dadka dhaawacana waxaa laga yaabaa inay sii kordhaan. Marka wax walba cusub oo soo kordha halkaan ayaa kala socon doontaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Inta maaragta warbaahinta qaranka shaqadii socotana wax walba waa idin wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.